Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa xarunta Haruur iyo mar kale. Cadceeddu marka ay sii dhacayso aad bay u qurux badan tahay. Caawa waxaan ka soo socday suuqa hoose, waxaan u soo socday xaafadda. Marka waxaan arkay cadceeddii oo sii dhudhow sii dhacaysa. Deedna waxa aan isiri muuqaal fiican bay noqonaysaa, bal kamarada aad ku qabatid waqtiga. Marka qofkii doonaya socod wuu ila soo xiriirayaa. Dadka socodka jecel wuu sii gudbinayaa. Shirkaddu way kacaysaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Dadka wax daawada waxaan leeyahay fadlan meelaha kala taga. Soomaalida igu daran. Waa macaamiisheeda ugu badan waa dad ajaaniba. Marka in af Soomaaliga 30% baan ka dhigayaa halkan, 70%na waxaan ku hadlayaa afafka ay dadkaasi ku hadlaan. Dadka badankii, Soomaalida badankeedii waan ka tuuray, waayo wax xun bay daawadaan, wax faa'iido ah ma laha, waxba ma sameynayaan. Muuqaal la sameeyaan ku uri war dadkiina u diga, telefoon iska ilaaliya bahalka telefoonka maalintii saacada dhaafinina. Ma jirto. Hooyooyin baa ugu daran, way isku buuqsan yihiin. Marka imika qaar baa igu hadhay xalay iyo caawaba, kuwaas waqti markaan u helo waan ka tuuraya iyagana, waayo ma tegayaan, sharaf ma laha naftoodu, ma ixtiraamayaan. Hadday is ixtiraamayaan mar hore ay tegi lahaayeen, mar hore ay ku tegi lahaayeen. Waar ka taga, ka taga aan ku uri meesha. Marka shirkaddana waa dadka halkan waxaa dadka socodka jecel ee kartida leh ee wax qabsanaya loogu talagalay. Dad wax daawada ma jiro. Marka dadka wax daawada iska taga, dadka kale ee horumarka doonayana ila soo xiriira. Dadka kale ee socodka jecel, ee horumarka jecel, ee qoraalka jecel, ee akhriska jecel, ee inay isbedelaan isjecel, inay dhaqaalaha fiican wanaagsan samaystaan, dadkana igu soo xidh haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa bedelaya magaaladan, waa magaaladan lacag baa fadhida, laakiin ma garanayan dadka badankiisu sida loo lacagtaa loo maro. Lacag baa iska tutuban. Qofkii ficil la yimaada, sabab la yimaada, Ilaahay idinkiis wuu helaya wuxuu doonayo. Laakiin waa dadka kartida leh, dadka kartida leh weeye. Shaashadda dadka kartida leh oo keliya kusoo reebaya, dadka oo dhan waan ka tuuray kuwa wax daawa. Marka waan yareeyey. Marka waa inoo sidaas. Dadaal, soco, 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 kamarada iska jeedi adigu, soco maalin kasta, carruurta socodsii, asxaabta jaarkaaga socodsii, dadkaad la shaqayso waan wada soconaynaa dhe, kulma, wada socod ku kulma, socodyadayada kasoo qayb qaata, kasoo qayb gala haddii Ilaahay yidhaahdo. Noloshu way isbedeleysaa. Noloshu dhaqdhaqaaq bay ku fiican tahay, dhaqdhaqaaq ayay noloshu ku fiican tahay. Isbedelku wuxuu ku jiraa socod. Fadhi wax ka daran ma jirto. Qofkii socdaa meel buu gaadhayaa Ilaahay idinkiisa. Qofkii socdaa waxbuu qabsanayaa. Qofkii socdaa maskaxdiisa kordhaysa. Qofkii socdaa dadka wuxuu baranayaa sida loola hadlo. Qofkii socdaa waayo arag buu noqonayaa.